Ciyaarihii baan ku wadaa, meel baan joogaa.
Abakar. Qaasim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، waxaan maanta halkan agab isboorti ku wareejinayaa xulka gobolka Awdal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha isboortiga Cabdiwahaab Yuusuf. Waxaan maanta sharaf ii ah inaan maanta kala qayb qaato xulka gobolka, anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan, iskuna xilqaamay in aan agab u soo iibsho oon maxay leena aan ku wareejiyo xulka gobolka, anigoona ku rajo weyn in ay maanta u soo qaadaan koobka lagu qabanayo Togdheer Burco xulka gobolka ee Awdal. Waxaa markaa halkaan ka salaamayaa wasiirka isboortiga marka hore, marka labaadna waxaan salaamayaa dhalinyarta nooga qayb galaysa isboortiga. Waxaan hadalkaygii kusoo gunaanadayaa, waxaa la tegayaa waa Togdheer, waxaan galaynaa waxa weeyaan waa isboorti, isboortiguna wuu iska hawlo badan yahay. Dhalinyarta isboortiga waxaan leeyahay, marka aad Burco tagtaan waxaa lainiiga baahan yahay inaad dulqaad aad ku ciyaartaan oo la yidhaahdo xulkii gobolka Awdal waa xulkii ugu dulqaadka badnaa ama ugu wanaagsanaa ayaan maanta rajeynayaa. Anoo agabkii ku wareejinaya guddoomiyaha isboortiga Mr. Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim, gudoomiye kusoo isduwaha isboortiga Mr. Cabdiwahaab agabkan oo ka qayb wareejinaya isuduwaha isboortiga Mr. Cabdiwahaab Yuusuf, agabkan isboortiga oo ka kooban kubado iyo kabo iyo maxay leenay iyo sharabaadkii iyo isboortigii oo dhan, qaybta isboortiga alaabtii oo isku wada jirta ayaan ku wareejinayaa isuduwaha isboortiga Mr. Cabdiwahaab.
Bismillahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 011, mahad weyn aan u celinaynaa, sharafna noo ah Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan oo ganacsade ah ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inuu agabkii u horreeyey ee isboorti ee lagu wareejiyo dhalinyarada isboortiga ama ka qayb galaysa xulka gobolka Awdal uga qayb galaya tartanka ciyaaraha gobolada uuna soo gaarsiiyo. Sharaf weyn bay u tahay isaga iyo annagaba iyo dhalinyarada ka qayb galaysa ciyaaraha ugu qaban doono gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Sida wanaagsan ee uga soo qayb galay una ajiibay in uu maanta u noqdo fure ganacsatada ku nool gobolka Awdal oo ku dayasho mudan, culayska uu saaray ama dhalinyarada uu ugu tabarucay in ay u noqoto dhiirigelin agabkaasi kagana qayb galaan tartanka ciyaaraha gobolka Awdal. Waxa weeye Miisaan Business Center oo ah xarunta uu maamulo. Akhlaaqda iyo lagama maarmo kulley, akhlaaqda, isku duubnaanta iyo sharafta waxay ku jirtaa haddii lagaa badiyo iyo haddii aad badisaba in aad qaadato. Waxaa iska hortegayaa waa gobollo dhalinyaro, waxay iska hortegaysaa inaad mar walba qaadato doorkaaga ayaa muhiima. Aada iyo aad baynu ugu mahadsan yahay Naasir mar labaad iyo mar saddexaad hawshaa uu qabtay ee ah furaha oo ku dayasho mudan. Aan filayno inay ganacsatada kalena saasoo kale ugu daydaan. Waxaan ku wareejin doonaa hadalka intiisa kale guddoomiyaha ku-xigeenka ama barasaabka ku-xigeenka gobolka.
Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal oo agteyda fadhiya oo isla odhan doona munaasabadda maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horeta Ilaahay baa mahadle. Marlabaadna waxaan mahad celinayaa Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan oo ah mulkiilaha ama maaragtay maamulka shirkadda Miisaan Business Center, ahna ninkii koowaad ama beecmujarkii koowaad ee deeq isboorti oo isku dhan inoo keenay. Waxaan Ilaahay horta uga baryayaa halkaa uu ka soo saaray inuu barako u geliyo. Aamiin dhah. Halkaa uu ka soo saaray Allah barako geliyo. Kuwa kale qeyrkiina ha ku daydaan ama ha arkaan walaalkood wax qabto. Ta labaad waxaan ka hadlayaa xagga ciyaaraha. Gobolka Awdal waxaa lagu yaqaanaa ciyaar wanaag iyo sharaf. Waxaa looga baahan yahay markaynu Burco tagno inaynu muujinno ninkaan xanaaqini wuu ka reer magaalsiya ninka kale. Ninka cadhoodaa waa ninka maaragtay ay ku dambaysa xagga reer magaalxumadu. Marka kuwa cadhooda inaan noqonin, kuwa xarfad wanaagsan iyo wax fiican meeshaa la keena inaan noqono, ciyaarta wanaagsan aan muujinno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa koobka kuwa soo qaada, waayo koobkii waxaa la geeyey halka ugu shaysa inuu xagga ugu dambeeya dib ugu soo noqdo. Marka Burco la tegey inuu Boormaa qaada la yidhaahdo waa wax muhiima u maleeya. Waa qodobkayga saddexaad. Waxaan la hadlayaa qurbajoogga ka Awdal. Gobol walba waxa caawiya dadka dibadda u jooga. Ree Awdal iyo Salal beryahan waxyaala kale ku absaansan yihiin, ha ka baxaan baan leeyahay. Waxyaalaha kale ku absaansan yihiin ha soo caawiyaan ciyaartooyga tegaya meesha fog. Hadday isku tagaan wax badan bay qabanayaan. Halka la tegaya waa Burco, Burco meel dhow maaha. Halka laga tegayaana waa Boorama. Waxaan leeyahay qurbajoogga Awdal ee ku nool daafaha dunida ha ka soo qayb galaan taakulaynta ciyaartooyga gobolka, hadday baaska tahay iyo hadday kubad cag tahayba. Waxaan jeclahay hadalkayga waa dhambaal ku socda qurbajoogga, sida ugu dhaqsa badan ay kaga soo joogaan. Muddada la tegayaana way dhowdahay. Maanta bishu waa 24, waxaa laga baxayaa gobolka Awdal 29-keeda. Shantaa cisho waxaan leeyahay, war waxaad u helaysaan walaalihiina ciyaartooga mooralkooda iyo si ay u qaataan dhiirigelin badan. Si fiican uga soo qayb gala. Jawaab degdegana waa naga sugaynaa. Allahana inala qabto. Wasalaamu calaykum.